Maalintii midnimadu ay dhaawacantay waxay ahayd maalintii dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay la baal maray. Marka dastuurku waa waxa isku haya, waa sharciga ama xarigga isku haya dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa iyo in dadku wada joogaba. Marka taa markay dhaawacantay, dabcan waxaa timi kala fogaansho. Taa ayaana sabab u ah iyo awoodaha kale oo takrifalka ah oo lagu fogeynayo degaanadii. Mashaariicdii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah socdaalkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah deeqihii caalamku bixinaya. Marka waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqaynaa dowladdu inay ka waantowdo. Weliba maantoo kale waxaa la rabaa mideeye, qaybiye ma rabno. Madaxweynuhu waa inuu mideeye noqdaa oo dabeecaddan, dhaqankan kala qaybintaa uu joojiyaa. Tan kale ay weydiiseen siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa bayska dowladnimada. Anigu ka khibrad ahaan, aqoonteed masterkayga labaad qaanuunka dowliga ee diblomaasiyadda ahayd, waxaana la baray diblomaasiyaddu inay tahay waxayga qofku, waddanku ama dowladdu ama qaranku inuu maslaxadda qarankiisa uu hormariya mar walba muhiima. Waxaa madaxweynuhu markuu yimi wuxuu yidhi: "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa." Niman xildhibaanaa la fadhiya waxaan ku war heer ma shaqaysa taasuye, dunidana heshiis lama noqon karo, Soomaalina ma wada heshiisin. Soomaali horta ma heshiin. Dib u heshiisiin in la helaa muhiima. Kow, ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel, waa dad walaala, cadaawad dhex taallaa ma jirto, waa wax lagu abuuray. Marka waxaa muddaa dowladdu inay baal marayso wada heshiisiintii iyo sukeenadii ummadda. Tan kale, dibadda dunida la heshiisa, dunida cid heshiisa ma jirta. Dunidu waa mid, waa tayda inaad ila qaadatid, maslaxadda qarankayga aan hormariyo, saaxiibbana aan yeesho. Laakiin dowlad walba saaxiib baan la noqonaya. Masar baan tegaya, hag baan siinaya. Abiy baan u tegey, hag baan siinaya. Waxaan arkaya Azerbaijan iyo Serbia, dowladaha aan garanaya waxaad heshiis dowladaha hadda mucaahadooyin iska batay, ilaa dhowr iyo 20 heshiis baa la saxay. Wallahi baarlamaanka ilaa la keenay. Kii Turkiya waa taad ogeydeen maalintii MOU gu yimi, ilaa hadda wuxuu yahay lama yaqaan. Baarlamaanka Turkigu 75 beri bay akhriyeen MOU-ga markuu halkan madaxweynuhu imaanaya, baarlamaanka noogu imaanaya. Annagana 75 baa sheegtay, wuxuu yahay lama yaqaan. Xataa xildhibaanada la iibsaday lama oginba. 275-ta xildhibaan iyo 54-ta xataa inay seel yihiin baan aaminsanahay. Marka waa nasiib darro. Waa in siyaasadda arrimaha dibadda oo degan la helaa, waa in la helaa dad ehel u ah wasaaradda arrimaha dibadda, dad ehel u ah wasaaradda gaashaandhigga, dad u hela wasaaradda difaaca. Arrin kale oo iyadana waxaa jirta aan ku celceliyey saddex jeer bishii sideedaad sanadkii hore, baarlamaankana waa ka sheegay, intana saddex jeer aan ka sheegay. Dowladda waxaan uga digay khatar baa soo socotaan midnimada. Wallaahi three times aan sheegay, markhaantina waa ka tihin. Waxaan ka hadlay haddaan siyaasadda wax laga bedelin, ummadda la isku hayn, iska daa Somaliland, kuwo cusub baa dhaqaaqi doona. Waana haddaan wax laga bedelin inaan dadka la isku hayn. Dadka waa in laysu soo jiido. Dadka walaalaha Soomaalidu ma diriirsana. Soomaalida, dadka shacabka Soomaalida, shacab ka wanaagsan ma jiro. Haddii ummad la xukumo oo dowladnimo dad la xukumo, wallahi Soomaalida ugu fiican. Laakiin the problem waxa weeye maynaan helin xukuumad u naxaysa. Dad ka shaqaystaan oo aragnaa, dad u shaqeeya maan aragno.
Waayo xildhibaana, deegaan doorashada waa Puntland, ilaa haddana war kama soo saarin arrinta Israa'iil iyo Somaliland. Maxay Puntland oga aamusanta arrintaas?
Su-aal wanaagsan. Puntland waxaan kuu sheegayaa, magac bay la baxday hooyada federaalka, haddana waa hooyada midnimada. Marka dacaayadaha qaraar oo ay kooxdan isku raranta ay leeyihiin Puntland baa diidan midnimada Soomaaliya, waxba kama jiraan. Waktigeeda hala siiyo. Dowlad baa ka jira, system baa ka jira, haykal baa ka jira. Laakiin waxaa kharrimay Puntland waxba ma kharibto. Fiiri, waxaa jira kelmad Talyaani oo tirahda "Ogni mamma ama il suo bambino". Macnaheedu waxa weye hooyo walba ilmaheeda way jeceshahay, laakiin haddii hooyadu xun tahay, ilmuhu ma toorsanaan karaan. Marka waa in dowladda federaalka ama especially madaxweynuhu wax saxaa, xukuumaddan tayadeedu hooseyso, aqoonteedu hooseyso, oo weliba laynu ku caayo xataa caalamka. Diblomaasi kasta, muslim gaal, wuxuu dowladdan tayada xun oo dadka ku dhex jira aan aqoon badan lahayn, dalka u naxayn oo ka shaqaysta. Marka Puntland eed kuma laha. Shacabka Puntland iyo reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhanba wanaag bay mudan yihiin, laakiin waxaa la leeyahay hoggaan u naxa oo dadka isku haya. Intaa keliya wax meesha ku jira.
Kuwo hor laa.